Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu bulshada u leeyahay tallaalka cudurka COVID-19, maadaama qaybtiisa koowaad dadka intiisa badan ay qaateen. Wasiirka caafimaadka ayaa inta aysan ka hadlin warbixinta tallaalka iyo heerka dalka uu ka marayo cudurka halista ah ee COVID-19, waxa ay qaadatay qaybta labaad ee tallaalka AstraZeneca oo dhowaan dalka oo dhan laga bilaabi doono. Waxa ay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka looga hortagayo cudurkan halista ah, iyadoo meesha ka saartay khatarta iyo wararka been abuurka ah ee laga faafiyey tallaalkan.
Saaka waxaan joognaa isbitaalka Martiini. Waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay kasoo wareegtay kii koowaad. Ilaaha mahad iskale. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo labadii jeer aan nasiib u yeeshay kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka De Martini, isbitaalada kala waaweyn iyo cid allaale ciddii wadanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka waa u wada mahadcelina. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo, uu uga hortegi karo ee cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan, adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey, wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeena mar walba inuu badnaado waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kale ee hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud, isbitaalada gaarka loo leeyahay, intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beesa la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taallo waa inaan qaadanno annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaallaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqaynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa, walaalayaal, tallaalkii ah jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteena badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidii dalka looga ciribtiri lahaa xanuunka COVID-19, maadaama haatan uu sidii hore ahayn oo xoogaha khatartiisa ay sii dabargo'ayso. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.